Assalaamu calaykum. Magaalada Hargeysa. Hargeysa waa magaalo madaxda Somaliland, waxayna leedahay dhul aad u ballaaran. Waxay leedahay dhismo aad iyo aad u qurux badan. Hargeysa markaad gashid, run ahaantii waxaa ka qabanaysa haba ka taganbo. Waa magaalo shidan, waa magaalo quruxdeeda lagu tilmaami karo Maraykanka labaad. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, Somaliland magaala iska leh mise muslimiina iska leh? Waa su'aal aan isla falaqayn doono, insha Allah. Somaliland waa dhul aad u barwaaqaysan, waxayna leedahay iskuulooyin fara badan, jaamacadooyin fara badan. Laakiin inkastoo maalmahan cabasho ay ka timid, wax caddeen waif aan laga hayo. Markaan kasoo bilaabno jaamacadda Barwaaqo, maamula jaamacaddaas oo gacantana ku hayo haweeney Kirishtaan ah. Run ahaantii haweeneydaas waxaa lagu tilmaamay inay faafiso diinta Masiixadda. Run ahaantii waa arrinta xalisteeda wadato. Qalinjibintii jaamacadda waxaa halkaas ka qayb galay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ardayaad, mas-uuliyiin, maamulayaal, dhammaan meeshaas waa laga qayb galay. Laakiin ma jirto ciid ka hadashay mise afaara waxaas la galayba. Bal maxaa qaldan? Aan isla ogaadno. Waa qof rabo in la aqoonsado. Wadamada muslimiinta way aqoonsan waayeen, laakiin wuxuu magaca ku raadinayaa uu rabo in la aqoonsado wadamada gaalada ah. Wadamada gaalada hoosta ugu jira in wadankiis mar kaniisad lagu dhiso, in mar xarunta khaniisinta lagu furo marna. Laakiin waa wax diinta Islaamka sharci ama raad ka leh ma ahan. Wadankaasina waa wadan hadda gaalada kusoo fasahaadayso. Waxaa loo baa inay si deg deg ah lagu qabto. Aan ka soo gudubna halkaas. Bal maxaa dhacay? Waxaa kulmay ardaydii ku jirtay iskuulka, kuwii soo qalin jibiyey iyo kuwii kale. Bal maxaa dhex maray ayagan? Ila fiiri. Aan soo qabano ardayadan koowaad oo ah ardayaad ka baxday ama ka qalin jibisay iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Bal ila fiiri, waxay page-keeda Facebook kusoo qortay sida tan: "Assalaamu calaykum. Anigoo ah ardayad jaamacadda Barwaaqo University ka baxday, waxaan caddaynayaa in waxyaalo badan jaamacadda ka qaldan yihiin, oo ah in lagu dhahayo keligiina wax qabsada, naagnimo nin uma baahno, iyo in muusig aroortii hore lagu shidayo, in lagu dhahayo waa relaxing, stressku kaa baabi'inayaa, iyo in ragga caddaanka ah ee noo dhiga xiisadda jimicsiga aan ku tataabanayn ilaa sabab, kuna dhahayaan waa caadi, waa laydin dhisayaa. Waxaa kaloo intaas noo dheer inayna dhahayaan habeenkii labolabo u seexda oo inan kale la seexda oo isweheshta. Maalmaha Khamiista waxayna dhahaan sarwaal isku reeba oo kubadda basketballka ciyaara annagoo qaaqaawan." Fadlan, intaas iyo in ka badan ayaa jiro oo aan la soo koobi karin. Gabadha hadalkees halkaas ay kusoo gabagabaysay. Bal aan isla fiirino kuwa kale. Halka maalmaha Khamiista lagu ciyaarana waa tanaa. Bal ma laga yaaba waddan muslin ah inay gabdhaha san u dhaqmaan, nimankay san u dhaqmaan? Maalinta xafladda jirtana waa tan ayadana kasii daran. Meesha ila fiiriya. Bal waxaa gacanta isku haysto Muuse Biixi iyo guddoomiyaheeda. Wiilashii laba labo iskugu duubsama oo isguursada. Yaa saxiixay? Muuse Bixi asigaa waxaas u saxiixay. Isbuucii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kulan diimeed. Yaa ku kulmay? Culummadii ugu waaweyneed ugana caansan. Waxaaba Ilaahay kusoo aadiyey xilligii xamaasad ay kacsaneed ee laisku kacsanaa. Waxaase marunbaa yaa loo baayay inuu ka hadlo? Culummada iskugu timid, annaga dhan dhagahan wada taagnay. Bal maxaa la sugayay? Hadallada culimmada kasoo bixi doona say nooga faa'iideyn doonaan. Intaanan muxaadarada gudgalin, yaa ku ballansanaa meesha, yaana uga ancaansanaa? Bal dhammaantood waa culamo caan ah, laakiin hal iyo labaan ka soo qabto. Kobilaab Sheekh Xusaan Jabuuti waa culimmada ugu waaweyn, Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Dirir. Culimmadaas dhammaan ma waxay ku cadiyeen jaamacaddan halkan lagu dhisay waa xaaraam, waxaan Ilaahay raali kama ahan, wax diinta shareecadina asal kule ma ahan? Waxaas may ku hadleen? Aan isla aragno. Ogolaaday, saxiixay in jaamacaddaas la furo maamulka dowladda. Cid ka hadashay waxaasoo dhammaan culimmadii hal qof ka hadlay ma jiro. Bal maxaa qaldan? Aan isla ogaado. Shiikh khalad wuu gali karaa oo nebiyada qalad gashay. Marka maxaa qaldan meeshan? Intaasoo dhammaan waxaa ka hadlay hal qof, waana Coldoon. Meeshaas Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Dirir, Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Intaas oo culimo ah waxaysan ka hadlin ayaa waxaa ka hadlay Coldoon. Subxaan Allah, waa arrin aanan macquul ahayn. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, Coldoonkii markuu ka hadlay arrintii, asigaa xabsi loo batahaamayba. Laakiin culimmadaysan ka hadlin. Ma xerigay ka cabsadeen? Ma in la xiray ka cabsadeen? Waxayba sameeyaan inay u duceeyaan maamulihii saxiixay in rag rag guursan karo, maamulihii saxiixay in diinta masiixadda lagu faafin karo magaalada Hargeysa. Soomaaliya yaa loo baahan yahay arrintaas inuu ka hadlo? Culimmadii hadday saas yihiin aysan ka hadlin ooba u duceeyeen inuu Ilaahay caafiyo, u duceeyeen inuu Ilaahay sharti uu wado uu sii kordhiyo. Subxaan Allah, yaa loo baahan yahay inuu ka hadlo? Haddana waxaad leedihiin, ma shiikha wax ka sheegaysaa? Ma culimmada wax ka sheegaysaa? Ma culimmada ka cilmo badan tahay? May, laakiin way khaldameen. Khaladkoodan tusayna culimmada, insha Allah. Waxaa loo baahnaa xilligaas inay ka hadlaan arrinta markaas ay taagan tahay. Mathalan, qof madax go'on ma ka daawan lahayd faryarayda? Waa may. Waa taas sababtoo ah waxaa meesha taagan waa fisqi, munkar, mucaasiyo. Laakiin haddii sheikh fisqigaas lagu dhex jiro uu ka sheekeeyay taariikhdiisa, maxaa meesha imaanaya? Awalan waa in fisqiga laga hadlaa, insha Allahu tacaala. Videogeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Culimmadeena waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsada. Waxaan loo baahnaa inaa idinka nawaanisiin ee Ilaahay ka cabsada, binaadiyaan laga cabsan.